وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Ilaah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh, Allahaasoo inagu soo kulmiyey halkaani si aan uga faa'iidaysanno khayrkii iyo khayraadkii. Wa bacda hada, in sha Allahu tacaala, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii Islaaxu Lusra. Caawana in sha Allahu tacaala waxaan ka hadli doonaa, hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yiraahdo, fan alxiwaar bayna azawjayn, fanu alxiwaar bayna azawjayn, wada hadalka ay wada hadlayaan lamaanaha isqaba ayuu ku saabsan yahay mawduuceena in sha Allahu tacaala. Mawduuca laba arrimood oo asaasi baan insha Allahu tacaala aan kaga hadli doonaa, hadduu Rabbi raali ka noqdo. Mushkila cadamu altawaasul bayna azawjayn, mushkilada keeni karta labada qof inaysan wada hadlin oo wada sheekaysanin, mushkilada keeni kartaan wax ka sheegi doonaa hadduu Rabbi raali ka noqdo. Waxaa kaloo wax ka sheegi doonaa, hadduu Ilaahay yiraahdo subxaanahu wa tacaala, alxal lihadihi almushkila, xalka lagu xallin karo mushkiladaasi keentay labada qof inaysan wada hadlin. Wada hadalku wuxuu ka mid yahay rugniyada ugu waaweyn iyo tiirarka ugu waaweyn ee guriga uu ku dhisan yahay. Haddii reerka ay si fiican ay wada hadlaanna, 99.9% waxay u badan tahay guriga inuu farxaddiisa iyo inuu sii dhisnaado. 99% ayay u dhowdahay. Wada hadalku marna wuxuu keeni karaa gurigii inuu dumo, marna wuxuu keeni karaa gurigii inuu dhismo. Haddaan nahay annaga Soomaali, guryaheena lagama yaqaano wada hadal, guryaheena lagama yaqaano in la is hor fadhiisto, qalin waraqad la isku soo qaato oo la xisaabtamo. Anaga gurigeena lagama yaqaano. Sida loo aamusan yahay oo xanaaqii la iskugu qarinaayo, dagaalkii sida kalimaadkii loo aruurinayo, hal mar buu qofkii qarxayaa, markaas buu leeyahay ifur iyo waan ku furay keliya. Horey waxaan ugu soo hadalnay mawaadiic fara badan oo arrintaa ku saabsan, waxyaabo waan ka soo taataabanay. Liajli haada caawana waxaan u qayidnay oo keliya in aan baranno sida loo wada hadlo. Inaad barato haddaadan gurigaaga iyo qoyskaaga ama adiga iyo odaygaaga mise adiga iyo xaaskaaga haddaadan wada hadlaynin, sidee baad xalkiina sideed ku gaaraysaan? Mida kale, guriga mar walba waxaan ku celcelinaa, guryaha oo idil jeceyl kuma wada dhisna. Guryaha aada u jeedid oo idil jeceyl kuma wada dhisna, ee guri waxyaabo fara badan ayuu ku dhisan yahay. Raxmad ayuu guryaha qaar ay ku dhisan yihiin, qaarna maxabo ayay ku dhisan yihiin, qaarna mawaddo ayay ku dhisan yihiin, qaarna xibaar iyo sheekaysi ayay guryaha qaar ku dhisan yihiin. Sidaa darteeda bal caawa insha Allahu tacaala inaan baranno sida loo wada hadlo, inaan baranno sida loo sheekaysto, inaan baranno marka la isku dhaco oo la isqabto sida loo wada hadlaayo, sida la isku qanciyo, sida arrinta loo qaboojiyo, sida arrinta loo dejiyo, sida qofka waxaad ka tabanaysa sidaad ugu gudbinayso ayay insha Allahu tacaala mawduuceena uu ku saabsan yahay. Fatacaalow macanaa linabda insha Allahu tacaala. Waxaan ka bilaabaynaa mashaakisha keeni karta labada qof inaysan wada hadlaynin. Mushkilaadka aad bay u fara badan yihiin, laakiin waan soo koobi doonaa. Mushkilada ugu horeyso, mushkilatu alkhars alzawji wa ghiyaabu alxiwaar bayna azawjayn, in aysan gabadhii iyo odaygeeda inaysan wada hadlin, inay kala aamusaan. Arrintaa waxay ka mid tahay mashaakisha ugu weyn ee xayaatada zawjiga, in labada qof ay aamusaan, inaysan sheekaysanin, Arrintaa waxay ka mid tahay mashaakisha ugu waaweyn ee guryaha ka dhaca ayay ka mid tahay. In la iska aamuso micnaheedii ma ahan inaan la isjeclayn. Dadka qaar ayagoo isjecel baysan sheekaysanaynin, ayagoo is rabaan bay wada hadlaynin, ayagoo carruur isku dhalay bay haddana kala aamusan yihiin. Liajli hada waxaa la yidhaahdaa guryaha marka la joogo dadka way aamusan yihiin. Zawjkii guriguu soo galayaa, fadhiguu u gudbayaa, laabtoobkii iyo teleefoonkii buu soo qabsanayaa, masariirtuu u gudbayaa. Gabadhii sidoo kale teleefoonkeeda dhagaha ugu xagga iska fadhisaa. Wax wada hadal la yiraahdo iyo wax sheeko la yiraahdo guryihii ma dhex taalo. Waa mushkilada koowaad wey. Baynamaa marka banaanka la joogana la dhoolo caddaynaayo, marka saaxiibada loola joogo, meelaha shaqada lawada joogo, meelaha lagu kulmo, marka la isku yimaadana gabadhii way dhoolo caddaynaysaa, odaygiina wuu dhoolo caddaynayaa, bal wuxuu ku hadlayaa kelimaad jadaaba, kelimaad soo jiidasho leh ayuu ku hadlayaa. Arrinta labaad, mushkilada waxaa la yidhaahdaa alintiwaa'iya biqasdin wa biduun. Indiwaa'iya micnaheeda waxaa la yidhaahdaa qofka inuu iska aamusan yahay, qofka inuu iska degan yahay, uusanba reer hadal ma ahanba, ama qofku iska aamusan yahay waa qof iska degan oo dabeecad Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii ku abuuray. Dadka qaar ma jecla inay dadka soo dhex galaan, kama ahan yasid, kama ahan isla weyni, kama ahan wax kale, keliya dabeecad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abuuray bay arrintaasi ay tahay. Waxaa la yidhaahdaa arrintaa markay dhacdo al-indiwaa'iya, uu qofkii noqdo qof degan, markuu qofkii noqdo qofka kale wuxuu u fasiranayaa in uusan qofkaani uusan fahmaynin, mise qofkaani inuusan jecleen buu u fasiranayaa. Kadib buu calaacan iyo wuxuu bilaabayaa iyo hadallo kale aan loo baahnayn baa meesha imaanayo. Arrinta saddexaad, laa tastaqiim alxayaa azawjiya biduuni xibaar. Nolosha zawjiga ah ma istaagayso ilaa in la wada hadlo maahine. Guriga lagu wada noolaan maayo ilaa in la sheekaysto, ilaa in wax laysweydiiyo, ilaa in la doodo, ilaa in la niqaasho. Guriga wax kale guriga kuma dhisnaanayo. Waxaa la yidhahdaa bacdu alaswaaj aw azawjaat laa yu'minuun biahamiyati alxibaar. Ragga qaarkii iyo dumarka qaarkii ma aaminsana muhiimadda ay leedahay wadahadalka. Muxuu ii sheegayaa? Maxaan ka dhegaysanayaa? Muxuu i dhahayaa? Waxyaabahaasaan ku hadalnaa. Laakiin muhiimadda ay leedahay wadahadalka iyo waxyaabaha lagu xaliyo arrintaasi aad bay u weyn tahay. Bal waxaa la yidhaahdaa qofka inuu hadlo wuxuu doona ha ku hadlee waa qanaaca ayaa yidhaahdaa. Qofka markaad la hadasho uu ku dhegaysanaayo, ma qofka markaa uu kaa jeesanaayo, waxaa ka fiicanba inuu ku caayo xitaa uu kusoo fiiriyo, uu kula hadlo. Taas waxaa yidhahdaa ayay ka mid tahay qanaacada. Famaa baalo laba qof oo isjecel, laba qof oo carruur isku dhalay, laba qof oo guri wada degan inay sheekaystaan, ayadan arrintaa maxay keeni kartaa? Waxaa la yidhaahdaa arrinta kale alxibaar mas'uuliyatun mushtarika. Alxibaar mas'uuliyatun mushtarika, in la wada sheekaysto oo sheekadii la bilaabo, sheekadii la wada hadlo, qofba qofka kale mas'uul ayuu kaga yahay. Gabadha keligeeda mas'uul kama ahan, wiilka keligiina mas'uul kama ahan, kulligood mas'uul bay ka tahay. Waxaa la yidhaahdaa ragga qaarkii mas'uuliyadda wada hadal la'aanta guriga waxay dusha kaga tuuraan dumarka ayay kaga tuuraan. Waxay yidhaahdaan xaaskayga ma hadasho, xaaskayga intay ka dhacday waa mid aamusan, waa mid qallafsan, ma taqaano kelimaad, ma taqaano sida loo doodo. Arrintaa ayay ku hadlaan. Sidaa darteed waxaan leenahay aswaajka qaarkii iyo ragga qaarkii dhexdooda waxaa ahaaday jidaar, derbi baa dhexdooda ka dhisan. Derbiga maxaa loo baahan yahay? In la dumiyaa loo baahan yahay, in meeshii lagu abuuraa loo baahan yahay xadiiqa, aseenda yar meesha lagu abuuro, derbi meeshii in lagu abuura loo baahan yahay. Kadibna meeshii uu yimaado bilaswaat aljadaaba, aswaat jadaaba, hadallo soo jiidasa, hadallo soo jiidasho badan, hadallo macaan, Hadallo labada qof ay ku wada hadlaan. Walaysa buyuutanaa, guryaheenii ma ahan saxraa, meel lama degaan ma ahan oo cidlo ah. Marka qofka uu hadlo hadalkii dabeesha ay qadqaadaysa ma ahan. Labada qof waxaa loo baahan yahay inay noqdaan laba qof oo isku dhow, laba qof oo sheekaysanayso, laba qof oo sheekaysanayso, laba qof oo niqaashayso. Arrinta shanaad waxaa la yidhaahdaa kathratu alkhilaaf, khilaafkoo farabato. Kathratu alkhilaaf, khilaafkoo farabato, taqtulu alxiwaar, waxay dishaa wada sheekaysi la'aan bay keenaysaa. Khilaafka oo bato waxay keenaysaa labada qof inuu sheekadoodii ay yaraato. Waxaa la yidhaahdaa isqabqabsiga badan iyo hadallada ad adag labada lamaanaha dhexdooda hadday timaado, meesha waxaa imaanayo inaan lawada sheekaysanin, inaan lawada hadlin, inaan waxyaaba kale isku qaada ayaa imaanayso. Khaasatan idaa kaanat izawja, hadday gabadhii ay tahay mid carab dheer, carabkeeda uu sakiin la mid yahay, maanta dhan ay ku hadlayso waxyaaba aan loo baahnayn ee odaygeeda ay kula hadlayso. Arrinta lixaad, alihtimaam almushtarika takhluqu alxibaar. Allah Allah, ficnaan badnaa alihtimaamaat, in labada qof ay ihtimaam isa siiyaan, labada qof in ay ihtimaam ay isdaneeyaan, ay iska fakaraan. Arrintaa waxay abuuraysaa labadii qof inay wada sheekaystaan, labadii qof inay wada sheekaystaan bay arrintaa abuuraysaa. Waxaa marar kale waxaad arkaysaa aswaaj aanan dhexdooda taalin ihtimaam, isma danaynayaan. Waxaana samey, waxaan barxaaskaaga garbasaarkan ama malqabadan u qaad, wuxuu ku leeyahay maxaa iga galay, may ayaga soo gadato, bilaa ihtimaam. Mustaqbalkeeda maad ka fakartid, maxaa iga galay, waxaan maa u qabatid, maxaa iga galay. Adigan sidoo kale haddii la yirahdo war odaygaaga saan weeyaan, waxay leedahay muu dhinto, muu derbi kasoo dhaco, muusan soo laabanin, nin maa lawaynaya. Waxyaa noocaas baan ku hadalnaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay dhahanay ihtimaam labada qof inay isa siiyaan, ay iska fakaraan ayaa loo baahan yahay. Haddii meesha laga waayo ihtimaam, meesha waxaa ka baxaan dhahnay labada qof inay wada sheekaystaan, ay wada xiriiraan. Arrinta toddobaad, khiyaabu tafaahum yuuladu sumt. Labada qof haddaysan isfahmaynin ama hadduu dhexdooda ay ahaato isfaham la'aan, meesha waxaa ka dhalanayo aamusnaan iyo labada qof inay kala aamusnaadaan. Ina sumta, aamusnaantuna kama turjumaysa labada qof inaysan isjeclayn, laakiin waxay ka turjumaysaa labada qof inaysan isfahmaynin, labada qof dhexdoodii inuusan isfaham fiican inuusan yeelin. Intaa waxaan dhahnay waxaa lagu gartaa isfaham la'aanta iyo wada hadal la'aanta labada qof dhexdooda, arrintaa ayaa lagu gartaa. Haddaba sidee baa xalka loogu gaari karaa, mise xalka sidee buu noqonayaa? Waxaa arrintaa lagu xaliyaa dhowr arrimood baa lagu xalinayaa. Haddii la isqabto, ay noloshii ay qaraaraato, waxaa loo baahan yahay labada qof inay wada hadlaan oo ay wada fadhiistaan, ay wax isweydiiyaan. In waxa la isweydiiyana waxay ka mid tahay xalka guriga ayay ka mid tahay. Waxaa la yidhaahdaa xalku wuxuu aas-aas u yahay in labada qof xalkooda gurigooda iyo wada socodkooda iyo wada noolaashahooda ayuu wuxuu u yahay aas-aas u yahay. Haddii labada qof aysan wada hadlaynin, aysan wada sheekaysanaynin, arrintaa waxay daliil u tahay wada socodkooda iyo wada noolaashahooda in ay arrintaasi ay dhibaato fara badan ay kasoo gaarayso. Haddaba maxaa lagu xaliyaa arrintaasi? Maxaa lagu xaliyaa? Waxaa aan kusoo koobi doonaa dhowr iyo dhowr arrimood. Kow, fatxu qanawaat jadiida lilxiwaar, labadii qof inay furaan buug lagu wada hadlayo. Waxaan ula jeedaa labadii qof inay ku wada hadlaan hadal walbo mubaax u ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u baneeyey. Waxyaabaha hadalka lagu bilaabo waxaa ka mid ah axdaath alyawmiya. Gabadhaada kulama sheekaysato, kulama hadasho, mise odaygaada kulama hadlo. Markuu guriga yimaado waxaa lagu bilaabaa waxyaabaa loo sheegaa: maanta waxaana dhacay, wiilkaaga yaraa hadalka wuu diiday, habeen iskuulka casharka wuu ka bixi waay. Waxyaabahaasa sheeka lagu bilaabaya.
Mise waxaa laga sheeko lagu bilaabayaa fi liscaar asilac, badeecadii way qaaliyowday, loorkii bariiska inta ahaada wuu qaaliyoobay, supermarketkii waxbaa lagu daray. Sheekada meesha laga bilaabayaa, kadib waxay noqonaysaa sheeko furan iyo buug furan buu noqonayaa. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah ikhtiyaar alwaqt almunaasab. Marka labada qof ay wada hadlayaan, inay doortaan wakti ku munaasab ah, inay doortaan wakti ku munaasab ah. Waxaa la yidhaahdaa haddii labada qof midkood midka kale uusan wakti la eeganin, arrintaa waxay keeni kartaa labadii qof inay kala fogaadaan. Xilliga haddii qofka uu baahan yahay, dood iyo hadal ha ku bilaabin. Hadduu qofka xanuunsan yahay, hadduu daalan yahay, laakiin waxaad la eegataa qofka xilli uu nasanayo, uu habi uu yahay, uu faraxsan yahay, xilligaa ayaa loola eegtaa wada hadalka. Arrinta labaad, altamyiiz bayna alkhada waalinsaan, in la kala saaro qaladka iyo qofka, in la kala saaro. Qofkani waa bini aadam, bini aadamkana wuxuu u samaysan yahay inuu qalad dhaco. Kullu ibnu aadama khataa wa khayru khataa'ina atawaabuun, aw kama qaala calayhi sala salaam. Rasuulku muxuu leeyahay? Ibni aadam waa idin gafayaa, adi malaa'ig ma guursanin, adiga ma guursanin, bashar baad guursatay, gafaayo, qalad ka dhacaayo, wax ka dhacayo, wax samaynayo. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Qaladka uu galay iyo inaad kala saarto shaksi ahaantiisa. Ninkan qalad uu galay mise gabadhan qalad bay gashay, waa inaad kala saarto, aad tidhahdaa qaladkanaa samaysan, adigan saanaa tahay, inaad kala saartid. Arrinta saddexaad waxay tahay ikhtiyaaru lkalima, in la doorto kelimad iyo wixii lagu wada hadli lahaa in la doorto. Waxaa la yidhaahdaa ikhtiyaaru lkalima waxay tahay haddaad markaad inaad rabto majaal mise hadal inaad u furto odaygaaga mise gabadhaada, aadan ogeyn waxaad ku hadlayso, waxay keenaysaa inaad kala fogaataan. Laakiin waxaad ka hadli rabtid iyo hadal fiican inaad diyaarsato. Waxaanaad iga samaysay, waxaas aniga makaa muteystaa, waxaanaad iga gashay, waxaas makaa istaahilaa, inaad kelimaad wanaagsan qofkana uu wax ku dareemayo in aad tiraahdo, inaad kelimaad qofkana uu wax ku qaadanayo, adigana ay wax aysan ku dhimaynin in aad isticmaasho. Laakiin Soomaaliyaan nahay, haddaan qof inaan wax u waxay yidhahnaa indhaha loo shitaa, indhaha marka loo faraha indhaha laga gela kadib wax loo sheegaa. Saas ma aha, yacni inuu qofka kelimaad aad diyaarsato, aad ku tiraahdo si degan, wakti aad la fiirsato, kadibna aad la hadasho. Arrinta afaraad waxay tahay almawduuciya, mawduuca aad ka hadlayso inaad diyaarsato. Maxaan ula jeedaa? Mawduuca hadda taagan iyo qaladka hadda taagan inaad ka hadasho. Ha soo faagfaagin mawaadicdii hore, 2006dii waxaana iga samaysay, 2000kii markaan isguursanayn waxaana leesh. Mawduuca hadda la taagan yahay inaad ka hadasho si basiid ah, inaad doorato, aada wada hadasho. Hadday guryaheeni ay wada hadli lahaayeen, haddii dadkan ay sheekaysan lahaayeen, furitaanka maanta managu badan lahayn. Maanta waxaa la yidhahdaa furitaanka Soomaalida wuxuu marayaa 89%. Maxaa noo harayba? 11, 11 hartay, 89. Maxaa noo harayba? 90 kala gelinaynaaba. Marka furitaankeena wuu yaraan lahaa. Bal inay ilaa ajaanibta isweydaan yidhahdaan, war Soomaalidii maxaa ku dhacay? Furitaankii mid walba socoto, cunug bay la ordaysaa, mid walbo meel taaganna garoob waayo, maxaa ku dhacay? Laakiin arrintaa waxaan leenahay, waxaan ugu bixi karnaa inaan wada hadalno, aan arrinteeni khilaafaadkeeni aan dhamaysano, aysan arrinteeni furitaan iyo dagaal inaysan kusoo dhammaanin. Mawduucaan isku haysano iyo qadyada hadda taagan inaan ka hadalno, waxyaaba tegtegay inaanan soo qaadanin. Arrinta shanaad, ikhtiyaar alisluub alhaadi, qofka inuu qabsado wakti ku habboon. Waxaa la yidhaahdaa markaad wada hadlaysaan inaad ku wada hadashaan meel haadi a degan inaad ku wada hadashaan. Waxaa la yidhaahdaa, culimadu waxay yidhahdaan, assawtu muhimun fi lmusaaraxa. Hadalka degan wuxuu ka turjumayaa wanaagga labada qof ay isku heeyaan. Qalad hadduu dhaco, micnaheedi maha in lagu jecleen. Qalad hadduu dhaco, micnaheedi maha in lagu doonaynin. Qalad hadduu dhaco, micnaheedi maha inaan lagu rabin. Qalad hadduu dhaco, micnaheedi maha in lagu takrifalaayo. Qofka wuu qaldami karaa, qalad wuu dhici karaa, laakiin markaad wada hadlaysaan Aad qofka wax aad u qabsanayso, maxaa loo baahan yahay? Wakti ku habboon inaad qabsato, mawduuca aad taagan inaad ka hadasho, hadal fiican inaad ku hadasho, isluub haadiya inaad u hadasho. Intaasi waxay tahay baan dhahnay sida loo xaliyo mashaakisha guriga iyo sida loo wada hadlo markuu dhib imaado. Arrinta kale waxaa yidhahdaa altajzi'a fi lmusaaraxa. Altajzi'a fi lmusaaraxa waxaa ula jeednaa marka labada qof ay wada hadlayaan in ay ku hadlaan, in ay u hadlaan infiraad infiraadi. Waxaan ula jeednaa kelim halsha arrin taagan keliya in laga hadlo, hal mawduuca taagan, mawduuca keliya in laga hadlo. In hal mar qofka yidhaahdo waxaana iga samaysay, waxaana samaysay, waxaana samaysay, inaad malafaad iyo buwaagtii hore aad la soo baxdo, arrintaa waxaan dhahnay waxay keenaysaa labada qof inay isku xanaaqaan oo isfahmi waayaan. Laakiin mawduuca hadda taagan, caawa jasti taagan, in laga hadlo, la dhameeyo, la daboolo, la jeexjeexo, dhasbilinka lagu soo rido, kadib midkaa la furaa loo baahan yahay. Waxaan dhahnay markaan kasoo hadlayn muxaadaradeenii hore, sidee qoyska loo xaliyaa, baro sida qoyska loo. Waxaan dhahnay Soomaalida guryaha waxyaabaha buri waxaa kamid aan dhahnay qofka wuu keesanayaa waxyaabaha uu qabo, wuu keesanayaa, waxbaa laga samaynaya, wuu qorayaa, wuu qorayaa, buug buu qoraya, marna wuu xisaabtamaya. Hal mar buu xanaaqaya, wuxuu leeyahay war waan qarxayaaye, ifur madaxayga isii. Leesh maxaa keenayo? Qofkii wuxuu keesaday qaladaadkii laga galay buu keesaday. Laakiin waxay ku fiican tahay jasta qalad laga galo inaad keentid, aad banaanka soo dhigto, in lagaa xaliyo, lagaa qanciyo, taasina wanaag iyo khayrka uu ku jiraa. Arrinta toddobaad, cala alinfiraad, marka la wada hadlayo in gooni loo baxo. Marka la wada hadlayo in gooni loo baxo. Maxaan ula jeednaa? Inaan caruurta hortooda lagu hadlin. Maxaan ula jeednaa? Marka baska la saaray in la doodin. Maxaan ula jeednaa? Marka telefoonka lagu hadlayo dadka la ag joogaan inaan la hadlin. Leesh? Qof walboo bini aadam ah Ilaahay wuxuu ku abuuray oo qalbigiisi iyo ku jira takabur isla weyni. Maxaa la yidhahdaa? Maxaa la yidhahdaa? Qofkan haddaad tirahdo waxaan baa ii qabatay oo qof kale u ag joog uu maqlay, muxuu ka ordayaa? Naagtaan ninka naagta waa iska haysataa, naagtiina maxay ka ordaysaa? War adigoo Yurub joogo, meelahan joogo mayaa lagu gumaysanaya? Yani qofkii wuxuu leeyahay war bax, war iga tag, ama ay gumaysanaysaa. Laakiin marka la wada hadlayo cala alinfiraad, in meel gooni loo baxo, si khaas loo hadlo, markaasayna arrinta ay ku fiicnaanaysaa, taasayna wanaag iyo khayr lagu gaarayaa. Khaasatan maxaa loo baahan yahay? Ilmaha hortooda in aan lagu doodin, ilmaha hortooda inaan lagu wada hadlin, ilmaha hortooda inaan laysku caynin, ilmaha hortooda inaan hadal lagu furin. Markay ilmaha seexdaan, ay iskuulka aadaan, markaan leenahay wakti ku munaasab ah dooro, waxaan ula jeednaa xilli aad labadiina keliya aad tihiin, ilmihii ay iskuul ay jiraan mise ay wareeg ay aadeen, aad guriga keligiin aad ku sugan tihiin mise ay seexdeen, kadib meeshaas kuwada hadla. Arrinta kale waxaan ahnay ilmaha hortooda lagu hadla, waxaan ahnay ilmaha mar walba waxay u baahan yihiin in la tusiyo al-iijaabiyaat, wax wanaagsan keliya inay idinka arkaan. Mar walbaan kusoo celcelinaa ilmaha hortooda in cuntada afka la isugu geliyo oo hortooda la isku dhunkado, hortooda cabitaanka lagu cabo, taasay ilmaha ay kusoo barbaarayaan, wanaag iyo khayr bay ku gaarayaan. Arrinta sideedaad, bad-ul ixyaa, bad-ul iijaabiyaat, in laga bilaabo waxyaabaha wanaagsan. Qofkan qalad buu kaa galay, waa ishor fadhiisateen, inaad ka bilaawdo waxyaaba wanaagsan u qabtay. War nin yahay qof fiican baad tahay, war gabar yahay qof fiican baad ahayd, waxaan baad tahay, maasha Allah, weligaa saan baad ahaan jirtay, saanaa kugu aqaanay, saan baad ahaan jirtay, maasha Allah, laakiin hal arrin baa ka caawa aan kaaga cawanaya. Walaalow maxay tahay bay kule, walaalow muxuu yahay bay ku leedahay. Markaas waxaad leedahay saan iyo saan baa jirtee, maxaad ka leedahay? Laakiin marka la isu soo hor fadhiiso oo qorigii aakihii la cabeesto, xabad afka la isa geliya ma ahan. In marka u horeyso laga bilaabo iijaabiyaat, qofka in la faaniyo, wanaaggiisii la sheego, hooyo ka waran, aabba ka waran, maanta malixi qofka inaad markaa meelaha aad soo wareegto, kadib waxaad leedahay niyo hal arrin baa kaaga caawinaya. Wallahi aladi laa ilaaha illaa hu, qof bini aadam ah aada wanaaggiisa aad ka bilowday, aad ninkaasi ama gabadha aad rajo ka leedahay, aad mawduuc sidaa aad ugu furto, wallahi inaysan ku cayninin. Xitaa haddaad adiga ka gardaran tahay mawduuca aad u bilowdo, raalli aha bay ku leedahay ama raalli aha buu ku leeyahay. Wallahi baan ku dhaartay, qof walboo bini aadama iijaabiyaad buu u baahan yahay, ma u baahno salbiyaad, waxyaaba xun in kaliya in laga bilaabo. Midda tabaad waxaan anay In ilmihii waxaan dhahnay cadamu taswiif, cadam ataswiif. Taswiif waxaan ula jeednaa in malafaadkii hore aan iska dhaafno, aan hadda kiil taagan aan keliya aan xalino. Bitobanaad, guriga inta ku wada nool, caruur iyo ciroolaba, in loo ogolaado in ay dadka la hadlaan, ay dadka inay la doodi karaan, in ay bartaan. Ana caruurtan hadday hooyo ay wax weydiiyaan, "Waryaa, bax naga taaleenaya, waryaa, waryaa, waa ib daran tahay, xagga seexa, bax, baxa ku dheel." Keliya cuniga in la siiyo inuu hadli karo, iijaabiyaadkii waxyaabaha uu asaga dhibsanayo inuu ka hadli karo, gabadhi sidoo kale, aabihii sidoo kale. Markaa guriga wuxuu noqonayaa guri farxad iyo wanaag iyo kheyr lagu wada nool yahay ayuu noqonayaa. Arrinta kale waxay tahay alixtiraam ra'y alaakhar, qofka kale inaad ixtiraamto ra'yigiisa iyo wuxuu asaga ka hadlayo. Waxaan saan iyo saan iyo saan baad ku ayay ku habbooneed, saan iyo saanaad yeeshay, maxaq baa inaad tidhaahdo, sax weeye, saanaad u fahamtay, laakiin aniga saan baa u fahmee, hadda maxaa xal, maxaan samaynaa? Waba hadal fiicanba, laakiin adimaa ii talisaa, waxaan rabaan samaynayaa, waxaan rabaan qabsanayaa. Hadda meesha timaan imaanayo, dhibaato ka imaanayso. Waxaan dhahnay arrinta kaleete alinsaatu aljayid, labada qof markay wada hadal inay isdhegaystaan, inay isdhegaystaan. Dhegaysiga waxaan dhahnay qofka qofka kale inuu ihtimaam iyo ixtiraamayo waxaa lagu gartaa marka ay wada hadlayaan la gartaa. Maxaa lagu gartaa? Qofka markaad ixtiraamayso waa eegeysaa, marka qofka sheekadiisa kugu socoto waad dhegaysanaysaa. Sidaa darteed waxaan dhahnay labada qof markay wada hadlayaan inay isdhegaystaan, inay is eegaan. Taasina waxay ka mid tahay waxyaabaha guriga lagu xaliyo amsaantiisa. Midda kale waxay tahay laa lisawt alcaali, marka la wada hadlayo inaan hadalka kor loo qaadin, inaan la isku buuqin, inaan hadalka aan afka la furinin, ee si degan oo haadi ah, wakti ku munaasaba in la wada hadlo. Mida kale aan leenahay tajdiid alxibaar, tajdiid alxibaar, mar walba in la cusboonaysiiyo wada hadalka, isbuucii in mar la fadhiisto, in laga wada hadlo waxyaabaha qaladaadka dhacay isbuucaasi, qaladaad isbuuca, qaladaadka laleeyahay maanta, maalinta qaladaadka aan xalinayno, maxaad tabanaysaa, maxaad iga aragtay, maxaa iga dareentay, qofka inaad tidhaahdo. Mida ugu dambayso sicatu sadri, sica asadri, qofka markaad wada hadashaan uu ku qanciyo inaad laabtaada aad ka saarto waxyaabihii hore, aad qalbigaaga nadiif aad ka dhigto. Taasina waxay ka mid tahay waxyaabaha wanaagsan bay ka mid tahay. Mawduuc maanta la xeliyey hadduu beri mid kala dhaco, ha soo celin midka shalay la xeliyey, kaasigidu midka maanta taagan keliya ka hadal. Taasaa la yidhaahdaa sicat asadri, laabta oo laga saaro xumaanta iyo waxyaabaha kale. Mar walbana waxaa loo baahan yahay lamaanaha inay wada hadlaan, inay wada sheekaystaan, inay isfahmaan. Taasina waxay ka mid tahay waxyaaba wanaagga iyo khayrka lagu gaaro ayay ka mid tahay. Haddaan la wada hadlin, haddaan lawada la iska aamuso, waxaa imaanayaan leenahay, waxaa imaanayso in labadii qof inay kala dudaan, ay dhibaato fara badan ay gaarto gurigooda iyo mustaqbalkooda ayaa laga yaabaa. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala in la barto fanu tacaamul wa fanu alxiwaar bayna azawjayn ayaa loo baahan yahay insha Allahu tacaala.